Labada nin maadaa dhalay?
Inadeer.
Waa Etoobiyaan. 24-ka saacadood waa la gurayaa, waanay soo qulqulayaan. Xabad af Soomaaliya garan maayaan. Waa bro. Hadday soo galeen oo wallaahi ah. Leeg bustihii iyo sahaydiiba weystaa. Waryahay, adigu ma horaad halkan u timi? Adigu ma horaad halkan u timi?
Iyar iyar.
Af Soomaali maxaa taqaanaa?
Iyar iyar waa
Labada nin maadaa dhalay?
Inadeer.
Aabbaad u tahay?
Ah, adeer. Inadeer.
Ruuxan waddanka yaa ka qabtanayo? Wayna rogeyne. Ma kuwanaa wax cawriya? Iyagaa isugu war waxaan waxba u noqon maayaan, wallaahi bay ka tiye bilaah. Wallaahi inaanay waxaa midhu noqonayn baan kuula balaa. Sideed wallaahi waxay soo socdeen dhowr boqol oo kilomitir. So iyagoo noocaasay xataa baabuurta fuulayaan ilaa Boosaaso. Gesamala lacag keena.
Ma jiro.
Immigrationkii baan wacayaa kowdhe. Waa la idin xidhxidhayaa, halkaasaad taagnaanaysaan. Xadhig baa tiin. Sharci ma sidataan, waddan aydaan lahayn baad iska soo gelaysaan, socod baad ku soo gelaysaan. Somaliland, Somaliland. Ma aqoonsantahay Somaliland? Ma aqoonsanid? Somaliland. Somaliland dheh. Adiguna dheh.
Soomaali.
Somaliland.
Somaliland.
Haa.
Wallahi meesha dhibaata ka taagan. Gabadha dadashaa soo dhiban doonaa nimankii Oromada ee maalin la tarxiilay dib bay usoo laabteen weli oo inta kasii badanba. Nin baa wuxuu soo qaatay asaga iyo caruur waaru kasoo tegay iyo dib usoo qaatay kow saa la tarxiilay asagii iyo laba kale uu soo qaatayba. Waxaa weye waa socdaan. Marka nimanka waxaa lagu kari lahayaa Soomaaliya way yaqaanaan, laakiin Somaliland ma garanayaan. Somaliland marka la dhaho Soomaaliya way dhahaan, marka maba garanayaan, mana maqal. Waxayna aaminsan yihiin dhulkan dhulkooda inuu yahay haddana iyaga. Habeen iyo maalin way socdaan. Hadda fiiri bacadka lagu hoose og yihiin, rafaadka ka muuqdo. Dhulkii baa la imaanayaa. Waxaa weye marka tuugnimo, alaab la waxeeyo, wax la isdabamariyo, sirdoonnimo, balaayin baa saa loo waxeynaya. Ya intay masaajidkaas galaan inay muxuu ahaa dadka intay la tukadaan ay ku xirmaan oo mu'adin noqdaan oo imaam noqdaan oo kutubta raacdaan oo ma dhacdo oo ay soo xereystaan ma jirto, ma laha xoogsi. Gooni waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Nimankii Oromada ahaa maalin Somaliland waa la tarxiilay, haddana inta iyo kasii badanba iyo soo qulqulayaanba.
Bilano horta waa mahadsan tahay. Nimankan Oromada meelna ma aadayaan. Waxay soo arkeen macdan layska qodanayo, kalluun iskaga jira badda, waxyaaba badan oo isku toosan ay arkeen. Dhulkooduna waa gaajo, waxba lagama soo saaro.
Waa run.
Etoobiya wax ay hayso male, bunkaas bisay dhoofisaa oo ay naf ka raadisaa. Wax kaloo Etoobiya ay haysato ma jirto. Marka nimankan dhul waa tiradina waa ka bateen, gaajadina waa badan tahay. Dhulkooda haddii la qodo wax laga soo saarayo male, beero male. Marka waa niman rafaadsan inay marka kusoo yaacaan dhulkiiba dantaa ku khasbaysa. Somaliland dheh iyo hebelow dheh iyo waxaan waxay yeelayaan maaha.
Kow.
Maba yaqaanaan Soomaalidaas magac ka maqleen.
Intaan ma garanayaan.
Inta kalena ma garanayo, waana iska yaacayaan. Marka Oromo ama ha la ceeriyo ama yaan la ceerinin, dhulkan kama maqnaanayaan. Waa ku yimaada leh. Marka ayagoo caga kuboor leh oo tiro badan maalin walba lasii tarxiila, waana soo socdaan, waa lasii celiyaa, waa soo socdaan. Marka go'aan rasmiya hadduu ka soo bixi lahaa nimankan Somaliland ee Oromada lagu mamnuuci lahaa oo cid Oromo ma joogaysa la dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Oromada qaybaa joogto, qaybaa magaalooyinka degan, qaybaa ku dhex jirto, kuwa ayaga haweenka qaba oo caadi ugu dhex degan, kuwaas waa caadi, kuwa kalena oo wax qodqodanana waa la tarxiilaa. Suuragal maaha. Oromo dhinaca laga wada mara, hala wada xaaq hal mar. Haddii la xaaqi waayo wax kala soconayo male. Marka hadde ninkan celinayo waa lidi xiraa iyo waa lidi yeela iyo waxaan haddii la xiray haddii kale kalama jeclo.
Noo kale.
Kuwa berri yimaado waay.
Maya, haddii la xidhaa xabsigaas raanba inay cunto ka cunaanba.
Haa.
Meelay nimanka cunto ka cunaan, meelay seexdaan
Haddii lasii daayana kuwa berri yimaado le waa. Jugjug meeshaada joog waa. Marka Oromo raaf sax ah iyo karbaash iyo xabsi dheer iyo haddaan lagu xukumin ma tegayaan meeshaas kusoo noqonaya. Puntlandna way yeesheen dhankan, maxaa la gobolada waqooyina intooda badan way yeesheen, meel laga ceerin kara maaha.
Dhulkaa dhul ay caadi u dhex galeen waa Boosaaso haddaad tagtid, Garowe haddaad tagtid, kuwa inta xarga lugaa iskaga duduubay baskiil bayna ku fariisanayaan si lacag u tugsadaan.
Yaa rab.
Oromo marka nooc walba ay Soomaalida ula dhaqantay, Soomaalida dad masaakiin yihiin iska fahmeen. Markaan waxaan ilaa Oromo intaas idinku faafin, sirdoonkooda idinku kordhin, 90% waa sirdoon nimankan. Sirdoonka intuu idinku fidin hadda ka hortaga soo afjaraan dhihi lahaa.
Doctor Shadow, nimankan kolley adiga aqoon dheer baad u leedahay, waadna istaqaanaan haddii waabaad mataqaanaya dhex tagtay, aqoon fiican baad u leedahay. Markaad dhex tagto waxaa yidhi nimankan niman kibir badan wey, laakiin markay Soomaali imaadaan markaa miskiin weeye ku cawrin baa la leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Nimankan Oromadu horta waa bini'aadmi intuu Ilaahay abuuray nimanka ugu dhaqan xun waay.
Kow.
Waana niman dhaqan xumada waxay ku darsadeen inay niman maaragtay aan horumar badan ma sameeyaan inta badan.
Waa run.
Dadka aqoontana horumar badan kama sameeyaan. Ganacsiga iyo isdhexgalka bulshadana iyadana kama sameeyaan horumar badan.
Waa run.
Laakiin hal cillad bay leeyihiin. Halka cillad ay leeyihiin waxaa waaye inay meel walba ay rabaan inay ayagu ay kabahooda ku toshaan, timahooda ku jartaan, ayagu ay degaan bay rabaan.
Sax.
Marka dhulka Soomaaliyeed nimanku way sahansadeen. 30kii sano ugu dambeeyey ayay si weyn dhulka Soomaaliya u sahmiyeen.
Usoo galeen, ha wallah.
Badihii bay tageen, dhulkii iyo dooxooyinkii iyo dhulka dhan bay tageen. Waxay iskugu wada qayla dhaan tageen inay Soomaalidu dhulka ay haysato dhul dahabi ayah, in la dego oo si dadban iyo si toosaba loo dego ayay go'aansadeen.
Kow.
Waxaa laga bilaabay waqooyiga iyo bariga Soomaaliya oo dhinacan Puntland iyo Somaliland, labadaa gobol bay xoogga saareen, oo laba gobol oo iska nabdoona markii koonfurtan kale qaybtan kale dagaaladu ka socdeen.
Haye. Sax.
Labadaasay xoogga saareen. Somaliland markay tageen qaxooti ahaan bay ku tageen, inay qaxootiina magangelyo la siiyo, oy Tigrayga ka soo qaxeen, oy nimanka Tigrayga ay caydhsanayaan. UN baa u timid, halkaasaa lagu diiwaangeliyey, dugsiyaa la geeyey, af Soomaaliga la baray.
Sax.
Af Soomaaliga markii la baray dadka lagama garanayo, Isaaq baa laga garanay, niman la dhiig bay noqdeenba.
Dadka dhex galeenba.
Dadkii bay dhex galeen.
Haye.
Marka nimankii 30 sano ka hor meesha tegey lama soo tarxiilo, kuwa la tarxiilo waa kuwa cusub hadda. Kuwii hore Somalilander bay noqdeen.
Kow.
Hataa gabadhan maqlayo Oromo oo Soomaali si aad la yaabayso, oo waxay tiri wiilal Oromo boqolaal ka badan, waxay tiri halkan intay jaamacada ka bogeen af Soomaaliga iyo luuqadii kaloo dhan bartay oo xaq u lahaa jiray bay tiri inay xil ka qabtaan Somaliland.
Kow.
Wax bartay dee yaa jooga bay leedahay oo Somaliland wax ku bartay, jaamacada ku bartay.
Haye.
Kuwa waxaa jira Somaliland lafteeda ayuu intu ka qaado ka dhoofisay oo Maraykan iyo meelo badan ay geysay oo halkaa jira baa jira.
Sax.
Marka Somaliland khatar Oromo way ugu jirtaa. Weliba waxaa suurtagal ah in ayba maaragtay nimankan ay meesha qabsadaan oo hawlo waaweyn xilal. Anu waxaan ka baqayaaba inay rag waaweyn oo luuqad iska adoo reesha qasaxa jifooyinkooda sheeganaya oo Oromaa in la arko marka dambe madaxweyne noqdaanba oy Oromo noqdaan.
Inay madaxweyne noqdaanba. Way dhici kartaa. Sax.
Marka hadda kuwan yaacaya waxaan waa kalsooni Soomaalidu, oo Soomaalidu Itoobiyaanku way ka cabsataa. Dhulkooda dhulka Itoobiyaanka ma aado, Itoobiyaanku way ku dilayaan, way ku xidhayaan baa lagu leeyahay.
Saas wey, ha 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 ha.
Laakiin Oromadu Soomaalida kama cabsato.
Sax.
Waxay ogyihiin inaan la dilayn. Soomaalidu way naxariis badan tahay.
Waa miskiinka maaldhiha.
Haa, Soomaalidu haddaad nin had maanta Oromo sakaraad oo naf hayso oo tuugsanayo balaayo haddaad dad qabato, aad xabsi dhigto, aad dhibaatayso ama aad iska tarxisho waddankiisa, Soomaalida kalaa kugu soo yaace, miskiinka maxaad ka rabtaa, waa Muslim, waa Orom bay kuleeyihin.
Hadda ninka hadda la hadli soo maqlin.
Haa,
Wuxuu ku yiri wayse ku ilaysan.
kulaysan bay kuleeyihin.
Ha.
Adiga Soomaaliga meeshooda ma tigi kartid, ilaa iska daaya qoriga dabaysaa lagula dhici markaaba adoo laga neefinayn.
Ma tegi karta ku dilaya. Waa run.
Marka Oromadu Soomaalida waxay ka arkeen jileec iyo naxariis badan bay ka arkeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankan Oromada horta ayaan loo naxariisan. Nimankan Oromadu waa niman aad u dhaqan xun, waa niman aaminsan dhulka Soomaalida inay ayagu leeyihiin, ayagoo sidaa u dhafoor xun, sidaa u duruufaysan, sidaa u qaabdaran, sidaa u liita, u dulaysan oo ducfiga iyo haddana waxay ku aaminsan yihiin dhulka inay ayagu leeyihiin ay ka aaminsan yihiin. Ninkan Oromka lugeynaya weli wuxuu moodaya Etoobiya inuu dhex socdo.
Ha.
Hadda haddii meesha xagga ninka hadda uu ninka weydiinayo uu leeyahay Somaliland ma taqaanaa, hadduu dhaa meesha waa intee, waa Etoobiya dhih, dhulka Etoobiya dhex socda ku leeyahay.
Meesha Ethiopia miyaad u dhahaa buu dhihi lahaa. Ha.
Waa ninkii Boosaaso isagoo jooga markii Oromo badan lasoo xidhiidhay af Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi maxaad noo xidhiidhaysaa, annagu kuwa Jigjiga ma xidhnay.
Sax.
Wuxuu yidhi annagu Soomaalida Etoobiya joogtay Jigjiga joogtay ma annagaa xidhiidhnay buu.
Haye.
Jigjiga ma isagaa siduu maanta Boosaaso yimid Jigjigana maalin u yimid.
Dee saas u imaadun, ha.
Haa, marka nimankan Oromadu Bidhaanow dadka Soomaalida inayna fahamsanayn baad moodaa.
Soo socdo un.
Nimankan waa jawaasiis, waa wada askar. Kuwo waxaa jira lagu leeyahay duurka hadda maalin hore niman xoolo dhaqato oo reer Mudug ah ayaa waxay qabteen niman buuro iska dhex socda, duur cidlaa iska socda ayay qabteen oo Oromo ah.
Bismillah. Haye.
Nimanka markii la qabtay, la baadhay kadib la ogaaday, waxaa la ogaaday inay askar yihiin. Waxay baranayaan ciidanka Etoobiya mustaqbalka markuu dhulka Soomaaliya inuu qabsadan rabo inuu jidadka kale jidadkay baranayaan, wadooyinka geelu ka arooro, Kuwa badaha aada, wadooyinka badda aada, kuwa maaragtay meel kale aada, si jeed ku kala baxan gobolada dhulkay baranayaan.
Saas wey.
Wuxuu iska wataa baa lagu leeyahay caagad, laba caagood iska wataa, midna biyo ku wataa baa lagu leeyahay, midna wax kaloo ku wataa uu cunayo uu shiidan iyo wataa baa lagu leeyahay. Wuu iska lugaynayaa. Waxay u socon nimankaas dhulkay baranayaan. Waa dhul barasho.
Saas weeye.
Hadda kuwan iska socda uu leeyahay gareeshinkan wici nimankan sahan bay ku jiraan dhulka ay mustaqbalka, sababta askarigu dhulka uu yaqaano uu ka dagaalami karo, dhul aqoon kama dagaalami karo. Hadduu ciidanku jabo, meesha ay u gabaad ka raadsan u cararayaan inay tahay meel gabaad geli karta iyo meel aan geli karin, meel laga bixi kara iyo meel aan laga bixi karin, meel aan ku shaqoolmi karto. Marka Oromada waa in laga qabto.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, intaas baa kusoo afeer la wadaaga